Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay tarbiyada caruurta iyo farqiga u dhexeeya hooyada wanaagsan iyo hooyada kale ee aan wanaagsanayn. Hooyada maxaa loo soo qaadanaya markii laga hadlayo tarbiyada caruurta? Waa ognahay doorka aabbaha guriga uu kuleeyahay iyo doorka hooyada ay guriga ku leedahay. Guriga aasaaskiisa iyo muhiimadiisa iyo soo saaridda caruurta waxaa ka mas-uul ah hooyada. Aabbaha wuu ka warqabaa, waa xubin muhiim ah oo loo baahan yahay, laakiin asaaskii iyo tarbiyeyntii inta ugu badan waxaa leh hooyada, maadaama ayada guriga ay joogto, aabahiina mas-uuliyaddii bannaanka uu yahay oo wax soo saarkii bannaanka uu yahay. Inkastoo hadda adduunkii u isbedelay, labadaba waxaa waaya bannaankii laga soo wada wax soo saarayo, laakiin sidoo kale haddana meesha waxaan ka marneyn marnaba in hooyadu ay leedahay mas-uuliyadda hagaajinta tarbiyada caruurta. Hooyada wanaagsan waa tan soo saarta ubad caafimaad qabo, ubad caafimaad qabo maskaxiyan, jir ahaan caafimaad qabo, nafsiyan caafimaad qabo. Cunuga markaad korinaysid waxaa waaye jirkiisa cunto fiican waa inaad siisid, maskaxdii iyo caqligiina waxaa waaye iyo ruuxdiina waa inaad korisid oo tarbiya hagaagsan aad ku shubtid. Waa markuu yaryahay waxaa waaye eber waa cunug sooma, warqad cad waay, wixii lagu daabaco ayaa ku daabacnaanayo. Muhiimadan waxaa waaye cunugaaga inaad ilaalisid marka uu yaryahay, waayo waxyaabaha ku beerma marka uu yaryahay maskaxdiisa iyo caqligiisa waxay saameyn ku yeeshaan noloshiisa dambe ayay saameyn ku yeeshaan marka uu weynaado. Saas daraadeeda ayaa anagoo dhan aan u kala duwannahay. Kala duwanaansho waxaa jirta shakhsiyad hiba Ilaahay uuna siiyey, haddana door muhiim ah ayuu maxay ahayd aasaaska guriga aad kasoo baxday uu noloshaada ku yeelanayo. Sida laguu soo koriyey noloshaada waxaa waaye saameynay ku yeelanaysaa si walba oo shakhsiyadaada iyo hiba Ilaahay ku siiyey ay jirto, haddana saameyn waxaa jiraysa oo meesha adiga aad ka imaatay ay kugu yeelanaysa bii'adaad kasoo baxday. Bii'adaas ha ahaato guri, ha ahaato hooyo iyo aabbo, hadday qalafsan yihiin way kaa muuqanaysaa, hadday hagaagsan yihiinna way kaa muuqanaysaa si walbo. Hooyada wanaagsan waa tan maxay ahayd cunugeeda saaxiib ka dhigata, ay la saaxiibto. Cunugaaga sababta aad ula saaxiibaysid maxay tahay? Waxaa waaye waa ogaanaysaa, waa kuu sheegaya. Cunuga wuxuu ku dhiiranayaa haddii dhibaato ay ku dhacdo, Ilaahay ma qadaro, in uu kuu sheegto oo dhibaatadii ay noqoto mid adiga aad ka hortagtid. Inta aanay weynaanin ayaad ka hortagaysaan. Marka cunuga saaxiib markaad ka dhigatid, wax walba waa kuu sheegi karaa, wuu ku dhiiran karaa. Hooyada kaleenta waxaa waaye qaylo, soo ma maqleyso cunugeedii, ma maqleyso, qaylo waa. Xataa haddii uu ku dhiiran lahaa cunuga wax inuu wax u sheego, wuxuu og yahay kab ordeysa, birqabad ordeysa, kal ordeysa in madaxa loogu dhufanayo amba dhabarka loogu dhufanayo ogyahay. Marka waxba ma sheegayo, amba la garaacayo, amba la gubaayo, amba maxaa ahayd wax uun lagu sameynayo oo ciqaab jireed. Marka caruurtana waxaa waaye way neceb yihiin ciqaabta jireed. Qof ogol male bini aadanka oo dhan in lagu xanuujiyo, qof rabto malaha, soo maha? Marka cunugaaga waa inaad u dhimrisid, aada naxariis aad ku korisid. Hooyooyinka oo dhan way naxariis badan yihiin haa, laakiin haddana waxaa meesha ka maqnayn inay jirto hooyo aan naxariis lahayn, hooyo aan naxariista sidii heerkii la rabay oo hooyanimada aan gaarsiisneyn ayaa jirto. Annaga ma xukmineyno, laakiin waxaa waa indheheena ayaa noo marag ah. Waa aragnaa, soo maha? Maa aragnaa hubaal markii dhibka cunugeeda ay ayada gaarsiisana, tan ooynaysa oo koowaad ayada waay. Marka hooyo wanaagsan noqo. Hooyo wanaagsan see ku noqon karaa aniga? Waa inaan horta aan bilaabaa muhiimadda. Maxaa aniga horta muhiim ii ah? Qofka waa inuu og yahay wax walba waxa ka muhiimsan, see kula muhiimsan yihiin noloshaada dadka ku jiro. Koo gurigaaga ku muhiimsan markaa hooyo tahay, adiga, saygaaga, caruurtaada, waalidkaaga, family isku tihiin. Familkaaga waa muhiimad, walaalahaaga, halahaas waa muhiimad. Muhiimadda koowaad ee noloshaada dadka ay tahay inaad danaysid oo muhiimadda koowaad aad siisid dadkaas waa oo ku jiraayo maxay ahayd noloshaada armaajada koowaad ku jiraa ayaga waa muhiimadda aad siisid. Farqiga u dhexeeya waxaa waa hooyada wanaagsan iyo hooyada aan wanaagsaneyn. Hooyadaani waxay leedahay dabeecado hooyada wanaagsan dhegeysi.
Way dhegeysataa caruurteeda, aaday u dhegeysataa. Cunuga markuu wax usoo sheego, hooyada kaleente ma dhegeysato. Markuu wax u sheego isdhaho, waxaa waa kheylay ka horkeenaysaa, ma hubsanayso, degdegsiyo degdegsiyo, yani cunugeeda waqtigii uu u baahnaa oo ayada uu uga baahnaa ma siinayso, mana ka helaayo. Maxaa waaye naxariis, naxariis. Tan kaleente ee hooyada kaleente maxaa waaye ayadan cagsigeeda? Qaylo iyo waxaa waaye iyo garaacis, qaylo iyo garaacis waay. Tan saddexaad waxaa waaye muhiimadda guriga iyo ciyaalkeeda. Hooyada wanaagsan way og tahay in muhiimadda nolosheeda ay tahay ciyaalkeeda iyo gurigeeda, gurigeeda number koowaad inuu yahay. Saas daraadeeda ma dayacmaayo gurigaas. Hooyo wanaagsana heeso ma dayacmaayo, oo macnaheeda maaha mala kala tagaayo maahan. Dayacaada si kaleenta u fahmin, waayo hooyadii iyadoo wanaagsan tahay ayaa gurigii waxaa waaye kala tag u dhacaya. Marka dadka qaar waxaa waaye waxyaabaha ayaa laysku khaldin. Adoo wanaagsan, adoo gurigaaga muhiim u arko, adoo nambarka koowaad noloshaada oo gurigaaga u arkaysid, ayaa haddana waxaa waaye asbaabo kaleenta ay imaan karaan oo koos gareynayo gurigaas inuu baaba'o ayaa imaan karaan. Shaqo iskuma lahan. Muhiimadda waa in adiga aadan, maxay ahayd, dambiila aadan naftaada u arkin. Muhiimadda waxay u aragtaa hooyada wanaagsan guriga iyo ciyaalkeeda. Tan kale waxay u aragtaa muhiimadda koow saaxiibada, tan labaad qaraabada, tan saddexaad deriska. Markaas waa guriga. Marka gurigaas ma hagaagsanaanayo, soo maha? Markii waxa waaye aad ka dhigtid nambarka afraad meeshii ahayd nambarka koowaad gurigaaga inuu ahaado, aad ka dhigtid nambarka afraad, gurigaasayt waxaa waaye ma hagaagayo, mana hagaagsanaanayo. Marka caruurta, asxaabay, naxariis, koolkooli ay u baahan yihiin. Waxaa waxaa ku dayasho waxaa mudan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu naga xarimay ama noo diiday inaan garaacno caruurteena oo si degan aan ula hadalno oo naxariis aan ku korin. Cunuga mar walba naxariista lagu koriyo aada u fiican yahay, subxaan Allah, aada u wanaagsanaada. Naxariis iyo jaceyl ku kori cunugaaga. Tan kaleenta caruurtaada isku mid maahan. Cunug waxaa ku jiro diidaayo walaalihiisa xataa in lagu hor canaanto. Cunugaasoo kaleenta ilaali, dareen gaar ee u lahaa. Ilmahaaga baro markay yaryihiin. Cunug waa lakala kasaa shakhsiyadiisa, kan maxaa ku habboon, kaas maxaa ku habboon. Baro cunugaaga wuxuu jecel yahay, wuxuu necab yahay baro. Sida lamaanahaaga aad u ilaalinaysid, aad u baranaysid, asaga baro cunugaaga, asaa ku anfacay, soo maha? Lamaanahaaga waa baratay, waa isku taxloojisay, dadaal iyo juhdi aa gelisay. Soo cunugaagana miyaanu mudnayn? Waa mudan yahay dabcan. Marka cunugaaga caruur waxaa jirto, mid waxaa ku jiro caruurta kale aan lamid ahayn. Midkaas baro in maxay ahayd si naxariis leh aad ula dhaqantid, oo diidaayo xataa markuu qaladaad uu sameeyo in walaalihiis aad ku hor canaanatid. Cunug diidaayo jiro oo u arkaayo wax weyn inaad ku sameysay oo qalbigiisa ay taabanayso. Waxaa waaye ilmaha sensitive waa, way diidayaan. Hadda walaalahooda ku hor canaanad xataa wax weyn uu arkaa in la ceebeeyey uu arkaa, oo maxay ahayd aad loo dhaawacay uu arkaa. Cunugna waxaa waaye caadi waaye, walaala sheegaysaay banaanka xataa hadaad ku canaanad waxa uu arka. Marka muhiimadda yaa waaye inuu ogaado, inuu kala saaro caruurtaas. Adiga waaye, adaa ay soo saarihii, soo maha? Maadaama aad tahay soo saarihii, waa inaad caruurtaada horta aad kala baratid. Waa in hee caruurtii aan kala baranaa, muhiimay noo tahay inaan kala barana caruurteena. Haddii Ilaahay caruur wanaagsan oo badanna sii waay, haddii Ilaahay hal xab ku siiyeyna hadda halkaaga Ilaahay kuu barkay. Haddii laba Ilaahay ku siiyo isku mid ay yihiinna, maasha Allah waa. Haddii labada ay kala dabeecad baday, ay kala duwan yihiin, waxaa qof walba inaad ilaalisid oo wixii ku habboon aad u samaysid. Mar walba cadaalad caruurtaada ku kori, cadaalad. Wiil waaye iyo gabar waaye iyo sheeka Soomaaligaasayta ha ku korin caruurtaada. Wiil waaye iyo gabar waaye adoo maxay u kala eexanayo. Eexasho oo waxaa jirto waalidka aan u qasdeenin oo hadafkiis aanu ahayn eexasho, laakiin caruurta nafsiyan, maskaxiyan saameyn ku yeelaneyso ayaa jirto. Marka cunuga wiil waaye iyo gabar waaye ha u kala eexan, isku si u kori, isku si waxbarashada ugu sin, cadaalad, wax walba cadaalad u samee. Waxyaabaha lagu guuleysan waxaa kamid ah cadaalad, soo maha? Nolosha cadaalad samee adoo Ilaahay uga cabsanayo, ha kala soocin caruurtaada. Marka naxariis koow, aasaaska korinta cunuga waxaa waaye naxariis waay. Xataa hadduu qaldamo, naxariisaa ku dabaqaysaa u qaldamo. Waxaa waaye cunugaaga waa inaad ogaatid maanta haddii iskuul uu aado, adiga macalimad kaleenta oo guriga joogta inaad noqotid waay, macalimad guriga fadhis inaad noqotid. Maanta maxaa laguu soo dhigay cashirkii maanta inaad ogaatid, inaad weydiisto: hooyo, maanta iskuulka maxaa ka dhacay? Dugsiga maxaa ka dhacay? Macalinka muxuu ku dhahay? Macalimadda maxay ku dhahday? Saaxiibada ayaa waaye saaxiibadiis. Waxaa waaye inaad jadwal aad u samaysid, aad ogaatid waxay yihiin, inaad ka warqabtid waaye. Maanta adduun waxaan ku jirnaa, Ilaahay subxaana watacaala hana asturo, Adduun halistiisa ay aad weyntaan ku jirnaa. Weligeed way jiri jirtay, laakiin hadda way sii badatay. Halisahaas way jiri jirtay oo caruurta oo weligood wax lagu sameeyo way jiri jirtay. Marka cunugaaga markuu yaryahay bar meelo waxaa jirto mamnuuc ay tahay in lagaa taabto. Hooy, taas inaan horta aan waxaa waaye aan ku sameyno, maxaa la dhahaa, wacyigelin fara badan inaan ku sameyno waay. Meeshaas mamnuuc waa hooy in lagaa taabto, qof ma kaa taaban karto. Inaad bartid markuu yaryahay, 1 sano iyo xoogaa markuu alaylahay 2 sano gaaro, waxaa waa caqligiisa okay waa, cunugaaga wuu fahmaya. 2 sano markuu gaaro waxaa waa ku bilow. Meeshaan in lagaa taabto waa mamnuuc, mamnuuc. Bar waxyaaba waxaa jira oo khatar oo adduunka dhacaya sooma oo aad u badan, weligeeday dhici jireen, weligeeday dhici jireen markii runta laga hadlayo. Laakiin waxa waaye dadka qaar way diidayaan. Haddii waxaas lasoo qaado xasaasiyaa qabanaysa, waxaa lagu leeyahay diintii lala dagaalaya. Diin maxaa ka qoseeya? Wax ka qoseeya male, cunug la dhibaateeyaa laga hadlay sooma. Waxyaabaa waa isku qasqasayaan dadka qaar, ayaga xataa way ogyihiin in waxa ay sheegayaan ay yihiin inay marin habaabin iyo isku qasqasitaan inay yihiin, oo way ogyihiin waxa la sheegayo iyo wax ayaga ay sheegayo xataa ay sheegayaan inay iswaafaqsaneen, way ogyihiin. Laakiin waxaa waa ciyaar ay ciyaaraan waaye dadka mutalaacibiinta oo ku ciyaara aqliyada dadka kaleenta, nooc ay adeegsadaan waaye. Marka cunugaaga bar hooyo meelaha mamnuucay tahay in laga taabto, bar inaan surwaalkiisa laga furin, bar surwaalkeeda laga furin, bar hooshaas dhan adaa mas-uulka ah. Macalinka waxaa waa cashar uu soo qoraaya, laakiin aasaaskii iyo tarbiyada ugu fiican guriga waa soo ma. Waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa inaad bartid, inaad bartid. Mawduuc horta waxaan kasoo sameynaya oo qaas ah caruurta farxumeynta meesha ugu imaatay, sababta loo farxumeeyo iyo maxaa keena, iyo mawduuc weyn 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 oo laga hadlo. Waa anay naftirkeyga waa ka jiiftay mawduucaasita, ma kasoo hadlin. Waa inaan maalin uun aan kasoo hadlo asoo dhammaystiran oo maxay ahayd howl u baahan, howl annaga dhan oo na sugaysa waayo caruurta Soomaaliyeed oo dhan mas-uulaa naga saara sooma. Xataa haddaadan caruur dhalin, waxaa waaye Soomaali waaye, caruurtaadii waaye, mas-uuliyadaa naga saaran, ool mas-uuliyadaa naga saaran. Marka caruurtaada naxariis, tarbiyada hagaagsan waxaa waaye naxariis waay. Cunuga hadduu qaldamo tartiib canaano, ha ku badbadin. Caruurta markaa isku dhaceysaan adi iyo maxaa la dhahaa, adi iyo odaygaaga, hooyaday, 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 hooyadiyey, hooyadiyey, markaad adi aabbaha aada isku dhacdaan, caruurta hortooda ha ku qaylinin, hana ku canaananin. Waayo caruurta waxay dareemayaan qaarkood, kuwa waxaa jira aada u caqli badan, xataa markay kala tagaan waalidiinta, kuwa ayaga u malay inay sababta ayaga yihiin oo ku dhahayo: "Aniga sababteeda ayay hooyaday saas u mareysaa, aniga sababteeda ayuu aabahay saas u sameeyey, aniga sababteeda laysku dagaalayo." Caruurta saasay u fahmayan. Marka guriga buuq oo ka dhaco, ayaga isku maleynayo inay mas-uuliyadda ay leeyihiin isku maleynaya. Marka cunugaaga ilaali. Markaad adiga iyo aabbaha aad wada hadlaysaan, caruurta waqtigay hurdaan, banaanka aadaa, meel aysan idiin maqleynin, mar walba hadiin arkaano waxyaabihiina wanaagsan. Sida aad u jeceshahay dadka banaanka inay ka arkaan wax wanaagsan, caruurtaada koob ayaga inay ka arkaan wax wanaagsan. Idinkoo isjecel mooye isan idin arkin idinkoo isdagaalayo, idinkoo ishiifaayo. Malaa'ig lama aha, waa la isku dhici karaa, laakiin isku dhicitaankii waxaa waaye marka ani adiga isku dhacno, waa inaad tiraahid: "Waqti hebel, meel hebel nagu balami, aan kusoo wada hadalno." Ama caruurta markay hurdaan, weliba si degan in loo hadlo caruurta, aan shock aan lagu ridin oo cunug hooy aaba buuqaay kusoo dhexbaxay. Cunugaas waxa waaye nafsiyan dhibaato haysato. Mararka qaar waxaa laga yaabaa cunugii xataa inuu ka caago guurkii markuu weynaado, u dhaho: "Oo maxaan guursadaa? Guurka la sheegayo soo waxaa aniga soo arkay maaha," inuu dhaho cunugii, oo maskaxdiisa waxyaabo kaleenta ay ku beermaan ayaa laga yaabaa. Marka naxariista koo waaye, buuqana in laga ilaaliyo, nafsiyan jir ahaan inaad ilaalisid cunugaaga, inaad la saaxiibtid. Hooyada waxaa waaye tan wanaagsan way taqaanaa waqtiga ay la doodeyso odaygeeda, caruurta way kala ilaalisaa. Laakiin midda kaleenta waxaa waaye caruurteedu hadda iskuulka imaadeen oo daalan inay buuq abuurtaaba laga yaabaa. Ayada aasaaska fitnadaba ay ayada tahaa laga yaabaa, ee buuq ay abuurto ayaa laga yaabaa. Marka kulligeen waxaa rajeynayaa, kulli annaga dhan waxaa waaye waxaa isku haysanaa hooyooyin wanaagsan inaan nahay, laakiin hubaal meela ayaan kasoo qaladnay. Hubaal meel uun ha yaraadaan ha weynaadaan, meel uun baa soo qaladnay. Marka haddii adiga meeshii aad soo qaladay hadda aad fahamsan tahay, saaxiibadaa oo weli maxay ahayd aan hadda caruur bilaabeys inay koriso oo weli aan fahamsanayn, inaad u iftiimisid wax diidaya malaan, oo aad u sheegtid oo tiraahid: "Meeshaas qalad waa, anaa kusoo qaldamay, walaalay meeshaas ka hagaaji, walaalay meeshaas ka sax gurigii, walaalay caruurtii meeshaas ka hagaaji." Qof walba wixii uu awoodo Saaxiibadiisa uu sheego uu kaga fiican yahay. Soo waxba anagoo dhan waxa waaye waa fiicannahay, laakiin waxbaan ku kala fiicannahay, soomaa? Waa la kala maxay ahayd, waa la kala aragti bedelan yahay, waa la kala aragti duwan yahay, waa lagu kala wanaagsan yahay. Wax walba ayadoo la qabanaayo, masalan ayadoo la wada hadlaayo, ayaa hadalka qofna uu ku deeqsiinaya, qofna waxa waaye waxaad dareemaysaa inaanu ku deeqsiinin, asagoo ku hadlayo wax cilmi leh, wax maasha Allah wanaagsan oo waxtar leh, haddana inaanu ku deeqsiinin. Marka waa wax walba waxaa waaye subxaana watacaala wax bay leeyihiin. Marka hooyo haddii aad tahay, cunugaaga nambar 1 ha ku ahaado. Isbar inaad cunugaaga hab aad siisid. Anaga habtaaba naga xunbo, habta waa inagu yartahay. Hab sii cunug, hab naxariis waa anagoo dhan bini aadan, aniga weyn habaa u baahannahay, sooma? In hab nala sii. Maanta hadda saaxiibtii ark inaan hab siiya jeclahay, sooma? Haddii xanuun ku haayo, waxaa jeceshahay qofka kuu dhow inuu hab ku siiyo ayaa jeceshahay. Soo cunugaaga hab sii, habta muhiim waay. Waa ku jeclahay haddaad tiraahid, wax problem male, annaga ma dhahno, laakiin haddaan cunugeena waa jecelnahay, wax diidaa ma, laakiin inaan dhahno oo isbarno wax diidaya malaha. Ayadan waa inaan niraahno cunugii: "Waa ku jeclahay hooyo, waa ku jeclahay aabbo," inaad tiraahid cunugii oo hadal qurux badan aad siisid, ood shumisid, ood hab siisid, oo markuu imaanayo hab uu ku siiyo, suuxii markuu soo kaco hab ku siiyo oo mac ku siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waay caatifiyan cunugii, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux waay, wax aad u qurux badan waay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video aan video xigay intaan kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.